بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabteyda qiimaha badan, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Maanta waxaan idiin wadaa jimicsigan aadka u qiimaha badan, xaqiiqatan aad u idiin anfici doonaa hadduu Allaha awoodda la idmo. Hooyada markaa rabto inay caadi u dhasho, kama hadlayno hooyada markaa qaliinka ku dhasho. Jimicsigan wuxuu anfacayaa keliya hooyadii rabto inay caadi u dhasho. Xaqiiqdii aad u anfacayaa, xanuun fara badanna markaa ma dareemi doonto, waqtiga kuma dheeraanayo. Si lamida ilmaha timekii loogu talagalay ama waqtigii la rabay inay ku dhasheen kama dib dhacayo, oo aad u isku soo diyaarinaya dhalmadina. Markaa hooyada waqtigii loogu talagalay ay ku dhaleysa hadduu Allaha awoodda leh marka uu ogolaado. Marka jimicsigan ku dadaal, sameey, ha ka caajisin. Sidoo kale activity walba ama dhaqdhaqaaq walba ee markaa amba howlihii guriga ah amba wax walba markaa dhaqdhaqaaq ah samee, aaday kuu caawinayaan. Xaqiiqdii ani jimicsiyadan iyo socodkaaba aaday ii anfaceen, saasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka ani wallahi ilmahayga waxaa dhala anigoo dhahayo, "Yaa dhalmada saan may ahayd? Maxaa been iigu sheegi jirteen?" Wallahi saan ka malaynayay si ka duwan bay Ilaahay igaaga dhigay, alxamdulilah. Si jimicsiyadan joogto u samey jiray, aadna waa u socon jiray, ma fahmino. Marka idinkana ka faa'iideysta, hooyooyinkeena qiimaha badan. Waxaan rajeynayaa markaa inuu Ilaahay nabad idinku siiyo ilmihiina idinkoo caafimaad qaba. Sidoo kale markaad jimicsiga sameyneysaan, marka hore waa inaad xaaladiina caafimaad la socotaan oo markaa ilmaha inuu caafimaad qabo. Sidoo kale haddaad isku aragtaan calaamado sida wadno xanuun, neef qabasho iyo inaa markaa xaaladaada caafimaad ay isbedesho, waa inaad dhakhtarka la xiriirtaa. Sidoo kale mar walba waa markay bilahaada ay soo dhawaadaan, waa inaad xaaladda ilmaha aad qiimeysaa oo aad ogaataa in ilmuhu kuu caafimaad qabo. Kadibna samee jimicsi walba oo aad isleedahay markaa adiga iyo ilmahaagaba badbaado idin yahay. Caafimaadka ilmihiina aad ula socda. Sidoo kaleenta caajiska iska yareeya. Xilliyada markaa hooyada ee uurka leedahay caajiskooda aad u fara badan, sidaas darteed caajiska shaydaankan uu kaaga faa'iideysanaya oo cibaadadaadi way yaraaneysaa. Sidoo kale adina caafimaadkaaga uma wanaagsana. Sidaas darteeda caajiska iska yareeya, jirkiina ku mashquulo oo qurxiya, jimicsi iska sameeya, howlaha guriga waxaad qaban kartaan ka qabta, nafis aad dareemeysaan. Xaqiiqatan caajiska wax fiican maaha. Sidaas darteeda isku dadaala caafimaadkiina iyo caafimaadka ilmihiinaba ku dadaala, cibaadadana ku dadaala oo ha ka caajisina si Ilaahay idinkugu naxariisto. Xaqiiqdii Ilaahay dhib idinma tusaayo, Ilaahay tala saarta. Sidoo kalena jimicsiga ha iloobina, aad uu muhiim idinkugu yahay. Gabdhaheena inta badan jimicsiga maba yaqaanaanba, ayagoo markaa sariirtooda jiifa ay rabaan inay markaa si fudud ku dhalaan. Xaqiiqdii dhibaato weyn waaye. Jimicsiga aad uga qayb qaataa inay markaa dhalmada kuu fududaato oo waqti dheer aadan foolan. Sidaas sidoo kaletana ilmaha oo dhaqsi kuu soo dego oo dhaqsi ku dhasho. Saas darteed markaa haddii foosha waqtigeedii oo soo gaabto oo markaa ilmuhu uu diyaarsan yahay, dhib fara badan maba dareemeysid. Marka ku dadaala jimicsigan. Hadda anigana idinkan idin dadaalooyaaye, channelka hana igala dareemo, subscribe-ta hala idinka arko.
So now we're going to move into triangle on the right-hand side. So you can turn your right foot open, bring your hands out to the side, and reach towards the top of your mat and let your bottom hand fall in front of your leg, and then reach up with your top arm there and breathe. And on your next inhale, activate your core and bring yourself back up. And we'll open our stance a little bit wider and face our hips towards the front and bending your knee for warrior two, and breathe.
We will tip back for a gentle side stretch here.
And know
And coming back, straightening the leg.
the places that I,
And now we're going to twist our hips to face the top of our mat.
the faces mine
You can take your hands on your hips and slight back bend again, and then lengthen spine and fold forward. So you can either stop here, or if you have more flexibility or it's comfortable for you, you can fold deeper down to however far is comfortable for pyramid pose.
and know with murky miles ahead, the fate sings softer there, humming slow, though hurry in the dark. I hear them calling when it starts.
And on the next exhale, we're going to bend our front leg, bring our hands down to the ground, and we're going to find our balance over our front leg and slowly lift the back leg off the ground.
And go, they'll find you in
And you can either stop there, or if you'd like a little bit more of a challenge, you can lift your arms up into airplane pose.
the horsemen closing, rumbling, roll. And the wilder blows the wind,
And exhale, coming back down.
into
And from here, we're going to shift. You can walk your hands over to the center, and we'll shift into a yogi squat here. So if you want to put something underneath your heels, you can get a couple of blocks, or if your heels touch the ground, or you can find toilet paper rolls, whatever's comfortable. And if you can, bring your hands to heart center. This really opens up your hips and helps prepare for birth and labor. And so we're going to hang out here for 2 minutes. So find a comfy position.
while you
If you want to shift your weight back and forth, that's absolutely fine. And breathe.
whiskey priest, hold and take it slow through the habits, pray through the whiskey's way you learn to grow.
Now we're going to do that sequence on the other side. So you can take your hands down in front of you and roll up to a standing position. And we'll do that on the left-hand side now. So turning out your left foot And opening up your arms for triangle or Trikonasana. Reaching forward and dropping your lower hand and looking up at your top hand if that's comfortable. And on your next inhale, coming up and a little bit wider of a stance, and bend your front knee for warrior two. And we'll reverse for a little side stretch. And inhale, coming up, and we'll shift our hips towards the top of our mat for pyramid. And inhale, a little mini back bend and folding forward. You can stop here if that's comfortable for you, or if you want to fold into a deeper pyramid pose, that's absolutely fine as well.
Started slow,
And on the next exhale, we'll release, bend that front knee, and we'll find our balance over top of our standing leg and lifting that back leg off.
tree grows out in the open. These things don't grow. Nights long and get old in the morning. More make it
And you can either stay here or lift into airplane pose.
Nights are long and the days getting shorter. Hold her close, father to your daughters, 'cause all things that grow slow go slow.
And exhale, slowly release down, and we'll bring the feet hip width distance apart and roll up. And this time we'll inhale our arms up and then sit back into chair position.
Times
Activate our pelvic floor, activate our core, and breathe.
seem slow, goes fast just like an aeroplane.
And inhale, coming up, hands to heart center.
She blows on the west,
Exhale, and inhale, arms up, and sit back into one more chair position.
constantly subject to change beyond these words.
One more breath here, a little bit deeper. And exhale, bring your hands through heart center and folding all the way forward. And from here, we'll go down to hands and knees, tuck your toes and press into our first downward dog. You can take whatever movement feels good here.
The lights are on, but won't stay much longer. As time moves on, they'll only
And exhale, coming down onto all fours. We'll do some hip circles and work on opening up those hips to help let baby out. And other way.